Oo macnaheedu tahay wuu hadlaya. Anigu waxaan ka idinkaga nasiib daranahay, I'm simply thinking loud. Aniga fikirkaygi baa maqlaysa. Anigu ninka dil maqli maayo. Waxa laga yaabaa telefoon gaariyo basal uu fool inuu hoosta ka leeyahay baa laga yaabaa. Uu hadlaya qofku. Waa hadlaysaa. Waxaa la yidhahaa markaas saaka markaa toostay baad istaagatay ilaa iyo caawa, markaa ilaa intaad seexanaysana waad hadlaysaa, because thinkingkii baa, but you are thinking silently. Waad hadlaysaa. Hadalkaasina wuxuu kaa joogsadaa markaad seexanayso. Yaad waxaana istaagataa ee waa mar aan ku maqlayna iyo mar aanan ku maqlayn. Inta badan kuma maqlayna. Markaad nala aad noogu deeqda inaan kula wadaagno waxaad ka fikirayso ayuun baan ku maqlaynaa. De hadal aan well you think loudly ayuun baan ku maqlaynaa, laakiinse you are thinking sentence. Horta waa qalabkaa qalabkiina hor yaallay aan jecelahay inuu hadalkeena ka bilowno. Qiimaha uu leeyahay hadalku waa kaa. Sidaan ugu talax tegi lahaa ugu talax tegi maayo. Waxaan doonayaa inaan halkaa kaga gudbo hadalka oon hordhac uga dhiganayo sugaantu. Hadalka caynkaasa ee qiimaha leh, afka qiimaha leh, ayay haddii au hadalku caana ahaan lahaa, sugaantu waxay noqon lahayd labeentiisa. Hadalka sidaa u qiimaha leh ayay intiisa ugu quruxda badan tahay sugaantu. Sugaantu waxa weeye hadalka sidaa u quruxda badan intiisa ugu sii quruxda badan wey ayaa la yidhaha sugaan, literature. Inaan idaacaddaa maanta weydiinayo wuxuu yidhi, sugaantu maxay u qaybsantaa? Buu yidhi. Sugaantu Soomaalidu kama duwana horta sugaanta bini aadamka, human heritage. Anu markaan iminka gabayaa ahay, mar waxaan ahay gabayaa dadka af Soomaaliga ku gabiya, afkoodaa ku gabiya. Dadka af Soomaaliga ku gabiya ayaa ku gabiya. Mar waxaan noqonayaa Afrikaan baan ahay, gabayaa Afrikana baan ahay. Mar waxaan ahay gabayaa Muslim, dadka Islaamkaa baan noqonaya. Anugu malaa Carab noqon kari maayo, farxadaydu malaa ma ogolay, Carab lama ogolay. Mar waxaan gabayaa humanity aan gabayaa u ahay, saldibada human beings gabaya. Turaaska aan gabayga aan tirinayaana wuxuu ka mid, waxaan dareemayaa inaan ku contribute garanayo to the human heritage in general ayaa ku contribute. Ayaan feelingkeegu aniga caynkaa wey. Waayahay, sugaantu hadday sidaa tahay, sugaan oo dhami markaa waa isku mid, si ubay wada qaybsantaa. Innagu waxaynu u qaybinay tix iyo tiraaba af Soomaaliga lagu dhahaa. Gaaladu waxay tidahdaa poem iyo prose, labaasay u qaybiya. Af Soomaaligana waa tix iyo tiraab. Waan xasuustaa, nasiib waxaan u yeeshay inaan guddigii markii af Soomaaliga la qoray 73-kii baan anigu, 72-kii markii af Soomaaliga la qoray, 73-kii baa waxaan ku biiray guddigii af Soomaaliga, qoraalkiisa iyo dejintiisa ka qayb qaatay. Anaa ugu daayaraa markaa raggii guddiga af Soomaaliga. Waxaa loo baahday erebixin, in erebixin la sameeyo markii af Soomaaliga la qoray. Erebixin baa loo baahday. Markaasaa la yidhi hala sameeyo. Waxaa soo baxay poem iyo prose, maxaynu u bixinaa? Waxaa la qaatay tix iyo tiraab. Haddaa u fiirsataan afafka suugaanafeedka ku shaqeeya, oral literature, suugaanafeedka ku shaqeeya, wax qoran ma jiraan. Marka xasuusta la xasuusanaya wixii la yidhi way adkaataa. Waxaa wax ka tara waxa la yidhaha alliterationka. Alliterationku waxa weeye xaraf raaca ayaa af Soomaaliga lagu yidhaha. Erayo ku wada bilaaba xarafyo isku mid ah ayaa la yidhaha alliterationka. Iminka tix iyo tiraab, tix iyo tiraab, xasuustoodu inaad xasuusataa way fududahay, sababta oo ah waxay ku wada bilaabmaan tac bay ku wada bilaabmaan. Alliterationkooda isku mid ah. Afafka suugaanafeedka, oral literatureka, waxay isticmaalaan, waayo waxba ma qora, si loo xasuusto waxaa la israaciyaa lamaanayaal isku xaraf ah: rag iyo ruux, war iyo wacaal, joog iyo jiif, kafan iyo kawl, yani xeer iyo xaagaan. Waxaa la isticmaalaa ab iyo abnab, dooc iyo dareen. Waxaa la isticmaalaa xarfo Isku mid ah waxaa loogu talagalay xasuustay fududaysaa, xasuusta ayay fududaysaa. Matalan hilibka haddii iminka neef la qalo, neefka wuxuu u qaybsamaa laba. Neefka oo dhami gebigiisuba guud ahaan laba u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa so iyo saan, so iyo saan. Haragga sare oo saanta ah iyo inta soo hadhay oo so la isku yidhaahdo. Waxaa la isticmaalayaa lamaane, xasuustaa lagu isticmaalaya sugalafeedka leh. So iyo saan buu hilibka oo dhan buu qaybsamaa. Haddii saanta aad ka qaado oo aad soo reebto inta isku fadhida ee kale oo aad saanta ka saarto, waxay u qaybsantaa laf iyo lud. Waa laam laga soo arki maysid, laam bay raacaysaa taasna. Laf iyo lud ayay u qaybsamaysaa. Haddii lafaha aad ka saarto oo aad soo reebto inta hilibka ah, haddaad soo reebto, waxay u qaybsamaysaa jiib iyo jibaadh bay u qaybsamaysaa, oo waa jiibley markaaba. Waxa isticmaala yacni marka aad geedka la tago ee xeerbeegtiga geedka tagto, waxay u leedahay legal terms bay Soomaalidu lahayd. Legal terms, erayo qaanuunka lagu isticmaalaa bay lahayd, si ay u xasuustaan dadka odayaashu. Waxay isticmaalaan lamaanayaasha garta marka la qaadayo. Kiiska Soomaali dhex mara dhammaantii markii la isu geeyo, Soomaalidu waxay u qaybin jirtay laba. Bahalkeena imkaa taabanaysaan dotcomkiina iyo marka odayaashu de way taabanayaan. Kiisku ba waxay odhanayaan ma dhur baa mise waa dhaqan? Kiis oo dhami waa dhur ama waa dhaqan, waa dhaclayay soo arki maysid. Kiis kasta oo Soomaalidu isku qaybsato waxay u kala fayl, laba fayl bay ku kala riteen. Labada fayl midna waa dhur, midna waa dhaqan. Wax alaala wixii dhiig ku saabsan ee dhiig ku saabsan kiiskaasi faylkiisa dhur baa la yidhahaa, dhur. Wax alaala wixii aan dhiig ku saabsanayn, nolosha iyo dhaqmaadka ku saabsanna, dhaqan baa la yidhahaa. Marka kiis oo dhami marka odayaashu geedka soo fadhiistaan waxay odhanayaan ma dhurbaa mise waa dhaqan bay odhanayaan. Waxaa la odhanayaa waa dhur matal, waa dhiig. Kiiska soo baxay waa dhiig. Dadka wuxuu taabanaya halkiisi, waa inuu dee helo xusuustiisii. Odaygu wuxuu ku odhanayaa ma qudhbaa mise waa qoon? Kiisku hadduu dhiig yahay wuxuu leeyahay lamaane, laba fayl buu u furan oo isku xaraf ku bilaabma. Wuxuu odhanayaa ma qudh baa baxday mise qoon baa dhacday, dhabar baa dhacday. Waa labadaasuu kiiska dhiigu, qudh iyo qoon buu kala baxaya. Haddii uu kiisku yahay dhaqmaati, waxay odhanayaan ma xilaa mise waa xoolo? Kiis faylka laba fayl bay leedahay oo xa ku bilaabma, xilo iyo xoolo. Soomaali waxay isku qabsan jirtay kiisaska isku dhaqmaatika ah, waxaa loo qaybiyaa xilo iyo xoolo. Xilaha lagu wada hadlaya waxa weeye naag la furayo, naag la dumaanayo, yani kii yani naag la kala qaaday. Kiis kii fayl bay leedahay wixii xilo ku saabsan mid doonan inka kow. Haddii kale xoolaa la isku haystaa. Hadduu kiisku xoole yahay laba u kala baxaya, laba fayl buu leeyahay. Waa la taabanaya, xusuustii baa laga taabanaya, laba u kala baxaya. Waxaa loo yaaba bar baa mise waa beer? Ba fayl laba fayloo baclaya buu leeyahay. Ama waa bar xoolaad baa la isku haystaa ama beer baa la isku haystaa. Wax kale maynaan ahaan jirin, labadaasaa la isku haystaa. Kiiskii xooluhu labadaasuu noqonaya, bar iyo beer. Hadduu bar xoolaad noqdo laba usii kala baxayaa oo wuxuu leeyahay laba fayl buu leeyahay. Ma magan baa mise waa mooro baa la odhanaya, oo laba fayl oo miima buu maalaya buu leeyahay. Oo magan iyo mooro xoolaha la isku qabsaday labuu bay noqonayaan. Xoolo xero ku jira, moorada waxaa la yidhahdaa xerada waa la mooro duugay. Haddaad la maqasho xeradaa la baabiyo, xoolihii ku jiray baa laga qaaday. Mooro waa xerada. Waxaa loo yahaa xeero waxaa la isku qabsan karaa oo kiis ka dhalan karaa xoolo moore ku jira, xero ku jira. Waa kuwaba yaa isku qabsada? Waxaa isku qabsada dad walaala ah ama ilmaadeera dhaxal wadaaga. Ayagoo waa xoolo xerada ku dhashay oo dhaxal baa la isku qabsadaa, laguma kala baxo. Oo fayl bay leedahay hadduu yahay kiisku mid mooro ah. Haddii kale waa magan. Xooluhu waa maganoo ama baadi bay kuugu yimaadaan, ama dhac bay kuugu yimaadaan, ama tuugay kuugu yimaadaanoo waa magan buu noqonaya.